Inta aan xalay dagaalku uusan Ceerigaabo ka bilaaban, laba dhufays ayaa intaan magaalada la gelin ku oolaa. Dhufaysna waxaa lahaa ciidanka Warsangeli, nin waxaa hogaaminaya la yidhaahdo Jaamac Okey oo Dubays oo Warsangeli ah. Dhufaysna waxaa haystay ciidan Dhulbahanta uu hogaaminayo la yidhaahdo Yaasiin Xuuf oo Naaleeye Axmed oo Dhulbahanta ah baa ciidankaasna hogaaminayay. Labadaa dhufays ayaa magaalada intaan la gelin horta ku oolaa. Waxaa dhacday in ciidankii Dhulbahante ee uu mas-uulka ka ahaa taliye Yaasiin Xuuf, ninkii Naaleeye Axmed, inay magaaladii galeen iyagoo dhar shacaba qaba oo hubkoodii wata, si hoose ayay magaalada u galeen. Waxaana halkaas kaga hor yimi oo isku dagaaleen ciidankii Somaliland. Waxaa dhacday marka in dagaalka sidaa ku bilowday, kadibna Warsangeligii ay u soo gurmadaan Dhulbahantihii oo halkaa dagaalka iyagona ka galaan oo xalay dagaalku sidaa ku dhaco. Dagaalka hadduu xalay sidaa ku dhacay, waxaa dhacday in dagaalkii saaka uu istaagay. Saaka waxay ahayd yani bilaa dagaal, saaka dagaal ma jirin. Waxaa dhacday in Dhulbahantihii Warsangeligii ku eedeeyeen inaysan xalay dagaalka kula jirin oo dagaalku xalay Dhulbahante keliya ahaa. Eedaas usoo jeediyeen Warsangeli. Warsangeli waa ay xanaaqeen, waxayna yidhaahdeen: "Dagaalka waaya Dhulbahantu sida hadday tahay, waaya dagaalka horta idinku isdifaaco, bal magaalada xoreya waaye, anagu idinka harreeya." Sidaas xaaladdu saaka horta ahayd oo Warsangeli dagaalku ka istaagay. Haddii Warsangeli dagaalka ka istaagay, Dhulbahanta dagaalka waa u galay. Dagaalkii markii Dhulbahanta uu galay, guulo ayay ka gaareen. Airboorkii dabcan guul baa laga gaaray, kantaroolkii guul baa laga gaaray, dagaalkii Dhulbahanta guul buu ka gaaray. Horta xogtu sidaasay ahayd oo sidaas ayaa xaaladda horta maanta taagan tahay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, horta muuqaalka share garay, muuqaalka share garay oo meel la gaarsiiya. Xogtaas iyo wax lagu daray, guulaha la gaaray iyo meeshay wax marayaan baan tartiib tartiib idiin siinayaaye. Horta muuqaalka share garay oo faala, wixii comment ana hoos noogu soo qor, wixii warbixina iyo wixii xogaad haysid hoos noogu soo qor. Muuqaalkan sii share garay, share garaya muuqaalka. Nimayo, horta dagaalkii maanta laba aag xooggiisu ka dhacay. Aag waa beertii iyo ceelkii Cali Baashe, dhinaca kaga beegan qorax dhaca laamiga Burco. Aagga labaad oo isna dagaalka xooggiisu ka dhacay waxa weeye xabaalaha iyo Xagal iyo wadada Jeedaliyad inta udhexaysa. Waa meelaha inta waa labada aag oo dagaalku ka dhacay wey maanta, xooggiisu dagaalku ka dhacay wey labada aag haddaan sheegayo. Horta dagaalkaas labada aag ka dhacay maanta ee kula waa dagaalka Dhulbahantuhu ay ku qabsadeen kantaroolka iyo ayraboorka, sidoo kalena lagu kala qabsaday gaadiidka iyo, maxaan ku radaa, hubka. Dagaalkaas waa horta dagaalka, maxaan ku radaa, guulahaas laga gaaray dagaalkaas uu ahaa. Sidoo kale caawada aan idinla hadlayo, caawadaas aan idinla hadlayo, magaalada Ceerigaabo waxaa ku jira 400 oo ciidan ah. 400 oo ciidan ah baa magaalada ku jira saacadda idinla hadlayo caawa. Waana ciidan, waana laba, waxaana kala hogaaminaya ciidankaas. Waa horta waa laba ciidan wey. Ciidanna waa ciidan Warsangeli oo waxaa hogaaminaya nin la yidhaahdo Jaamac Okey oo nin Dubays Warsangeli ah. Dhinaca Dhulbahantaha ciidankooda waxaa hogaaminaya nin la yidhaahdo Yaasin Xuuf oo nin Naaleeye Axmed oo Dhulbahanta ah. Caawa waxay ku jiraan Ceergaabo. Waa mustaxiil warkaas, waa dhab. Waana ciidan aad u hubaysan, aad hubka noocyadiisa kala duwanna ku hubaysan. Ustaad Kaalafoto oo ay Saaqu dheheen waanu qabanay, waxba kama jiraan. Waana wuxuuna u warramay Darwiish TV buu u warramay, muuqaalkiisna waa kasoo daawan ka dhan, hadda waa soo fiirin kartaan. Waxba kama jiraan warkaas. Xaajiyadda ay leeyihiin Isaaqu waan qabanay, waa xaajiyadda waxay ahayd dad shacab ay ku qaxeen bay ahayd, ay ku qaxayeen bay ahayd, oo maxaan ku rahdaa, dad shacab ay leeyihiin, mana ahayn xaajiyad ciidan. Warkaas waa mustaxiil, anaa soo xaqiijiyey.
No, no nabad, no nabad. War dadka iska celiya oo qabqabta oo hub iyo raggaba ka qaada waxay qaban. War wax iska celiya. Nabadi ma jirto, nabadi ma jirto. Aan ku dhawaaqmayo nabad ma jirto, adeer. Nabadi, nabadi ma jirto. Waa ninaan ogeyn waddanka iyo dalka wax jooga. Wax alla wixii ku soo duula Somaliland iyo ku soo golo oo la buufaya babababa.
Xabadda kululaa Dhulbahantay annagaa musliminay. Nima Warsangeliya noo hadho macawisista, kuwaana u yeelaynaa qolada Warsangeli macawisaa sidata soo gala baan leenahay xisaabta. Waxaan leenahay guul iyo gobonnimo. Waxaa weeye dagaalkii waa lagu kala guulaystay, nimankii waddaan iska marinay. Waxaan u sheegayaa nimanka reer miyiga ee meelaha jooga, dadka miyiga, waxaa idinku soo wajahaan dad cararaya oo qoryeysata oo dhaawaca oo magaalada ka soo baxay iyo qaar miyiga ka soo baxay ee qoryaha kala hadha. Dowladda u soo gudbiya tan wax ha u geysanina, geedka iyo wax kale idin soo gaarsiiya. Waxaanu leenahay oo ku celcelinaynaa oo ku celcelinaynaa, inamadii xabadda kululaa Dhulbahantay annagaa musliminay. Nima Warsangeliya noo hadho macawisista, kuwaana u yeelaynaa qolada Warsangeli macawisaa sidata.
Kuwaana u yeelaynaa qolada Warsangelay macawsaa sidata. Soo gala baan xisaabta.
Dadkii halka ugu suuqa badnayd wakaa dee laamigeedii wallay ka tahay annaga mayanaa cid kale maraynin. Gebigeeda waxaa moodaa in bere laga guuray. War Suldaan, cid kale mari maysa soo maa? Hoosaa igu soo jeedaana. Waxaan leeyahay wallaahi inaan naf Ilaahay abuurtaa iyo la fog oo dhex maraya aan jirin soo caadi maaha.
Haa.
Suma dumayso annaga kuma ku nool, cid kale ku nool ma jirto. Ciyaar dacan kasta eeg, afarteeda qaaradood xaggaa eeg.
Afarteeda qaadood waa tao, xagana waa tao, wax kaloo ku nool maba jiraan.
Yaa.
Haa.
Hal badbaa tigaan dhaafsay ilaa maanta.
Ilaa maanta wax kale maan arag.
Aad baan u salaamayaa. Halkaan ka soo hadlaya waxa weeye xarunta gobolka Sanaag. Ciidanka sida gaarka u tababaran iyo SSC ayaa soo gaaray. Waxaan ku leeyahay huwaney alla ugu baqaa, cabsi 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 cabsi. Aad baan u salaamaya. Huwaney, ma guryihiinniba xagaa ka qabateen? Miyaa ka yaacdeen? Alla karin, Laascaanood ayaa muran geli doonta. Reer Somaliland, aad baan idin salaamayaa. Maleeshiya beeleedkii huwanta ahaa waa laga saaray magaalada. Jawgu waa ka saa digan, maanta waa la baashaanaya. Aadna waan salaamaynaa, videogana share gareeya. Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan idin salaamaya saaxiibayaal, dunida deefeeda meel kasta ku kala sugan tihiin. Halkani waa magaalada Ceerigaabo. Haddaa maqli jirteen, Ceergaabaa la isku haysta. Maanta xaggeen leenahay baa la isku qabsanayaa. Fiqiga ciidamada madaniga iyo kuwa qarankaba, 236 iyo SSB iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuba waxay ku sii jeedaan fiqiga ku sii jeedaan. Aadna waan idin salaamaynaa. Videoga hadduu soo gaaro share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Raxiim. Waxaan ahay gabadh SSB ah. In badan baan ku taamayey, in badan baan ku taamayey rag badan inaan la soo qabto oo aan labadaa dhagood iyo carabkaba ka jaro. Ilaahay idamkii maanta waxaa iigu soo galay shabakadda iigu jira kala footo, kala footo. Waxaan u baahanahay inay ciidanka, waxaan ka codsanayaa bilfadlag bilasxaanad, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee birta adag, ee nimanka birta adag ee birta calaashada, ee waxaan ku yidhi cadowga saa u babiya. Waxaan ka codsanayaa inay ii keenaan kala footo aan labadaa carabka iyo labadaa dhagoodba ka jare oo dabeedna sidii halkaa kusii daaye had labada gacmoodna waan ka jabin lahaa. Dabeedna waxaan laamiga axada hadaaf. Ilaah baan ku dhaartay, nimanka waxaan ka codsanayaa ciidanka qaranka.
Nimankii jabaahiirta ahaa ee halkan deganaan jiray Ceergaabo iyo intan yaraa suuq hoose ah waa kaan iyo Muuse Ismaaciil baa sababay. Dhaag bay ka dhigeen magaaladii, way xoraysteen nimankii Muuse Ismaaciil. Hashoohun goobinina hooy naalay Axmedka halkan joogo baan sheegayaa. Hooy, maalinkii dhawadna nabad baad ku soo baaqda. Waa ninka raggaa wuu dagaalamaa oo waa badheedhaa. Hooyadiin gaalada ka wasa naagayo naagu dhaleen. Caadi dhaha, nabad ma rabno, hooyadooda ha wasta sida yada saacadda. Wallahi waa idiin maqalnaa annagu inaan nabad iyo hooyadood naga qaadan walaa cid baanan maqli ilaa cidna maqli mayno annagu oo baarud Dhulbahante oo triiga.
Waxaa weeye saakana masaajidkaanu ka eedaanayo haddana waanu quraacano, Buqdharkayn baanu ka quraacnaa adeer Libaane. Waxaa weeye ciidanka SSB ee Reer Yoonis baa Buqdharkayn la wareegay, gacantaanu ku haynaa. Dee Reer Yoonis oo waad aragtaan iyo Habar Jaalayba.
Ninkii usoo gurman lahaa iyo ninkii ka fadhiisan lahaaba saaka waa annagaa dhex taagan. Gacanta yadaanu ku haynaa.
Absolute. Masaajidkina waa kaa, daaqadii bay kala baxeen garaacdu iyo albaabadiiba oo waxaa gaajada ahaa iyo magaaladii kale laba idinka arko waxaa ka taagan masaajidkaaga layniga warramaya, masaajidkaa keliya ka taagan. Dee markaa waxa weeye aynu iska warhaynaa adeerayaal. Eexa haya waryaa Dhulbahantow, Dhulbahantow, ragga siliigii masaajidkaa Ilaahay ka furtay lacalla waxaa tii ku yaal masaajidka aad aragtaa. Wallahi siliigii bay ka furtay. Balaaga war balaaga, lacalla waxaa tii ku yaal. Laakiinse waa ka jaraya, waa ka jaraya, waxaas hallaba waa ka jaraya. Walaa Ilaah bay nagu dhaariyey balaag. War masaajidka hadda dayactir baynu ku sameynaa, magaaladu hadday dhismaysaa. Waxaa weeye yaa la mooga.